Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena maanta. Waxaan ku bilaabanaynaa sawirkan hadda ugu horeeyo barnaamijka ee Prabhas iyo Sanjay Dutt. Markaad fiirisaan, maxaa inkaga soo baxaya, saaxiibayaal? Prabhas oo naxsan iyo Sanjay Dutt oo nuucii micnaha majaajilada shactarada lahay lagu yaqaan, asagoo labada farood istaataabanayo, dhoola caddeyn ka muuqato ayaad ujeedaan, soo ma aha? Laakiin sawiradan baraha bulshada aad ayay hadalheyn u qabsatay, saaxiibayaal, kadib markii director Maruti uu soo bandhigay Sanjay Dutt macnaha uu filimka uu ku leeyahay. Saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Maruti ayaa shalay wuxuu soo bandhigay muuqaal oo uga hadlayay ninka lagu magacaabayo Sanjay Dutt doorarka uu ku leeyahay filimka. Wuxuu dhahay ninka lagu magacaabayo Sanjay Dutt, wuxuu dhahay waa actor powerful ah, mana la xaqiri karo ayuu dhahay doorkiisa, weliba maba kusii jirto yidhi markuu shaashada la wadaagayo ninka lagu magacaabayo Prabhas. Wuxuu dhahay filimka Raja Saab ninka lagu magacaabayo Sanjay Dutt wuxuu ku leeyahay saddex door oo kala duwan ayuu ku leeyahay: door dhalinyaro ah oo aad ah, door dhalinyaro dhexdhexaad ah iyo door oday duq ah ayuu ku matalaa ayuu yidhi. Saddexdoodaba waa saddex awood oo kala daran. Prabhasna wuxuu ku matalaa ayuu yidhi laba door, sida la sheegay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Sanjay Dutt waxa uu leeyahay marka u daawo bandhiga awoodda badan ee Sanjay Dutt ayuu yidhi ninka lagu magacaabayo Maruti. Waa dareemi karnaa horta waqooyiga Hindiya ayuu ka gadaa, laakiin Sanjay Dutt mar hore ayuu koonfurta Hindiya uu dhexgalay. KGF markuu keenay ayaa la ogaaday ninkan awoodiisa in koonfur Hindiya ay ku fiican tahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka sawiradaas viral ayay noqdeen. Ninkii Prabhas ahayo xabadka gacanta ku haysta, waa naxsanahay camal ku haayo, iyo Sanjay Dutt oo asagana iska dhoola cadeynaya, saaxiibayaal. Arrintan marka baraha bulshada aad ayay ugu dhalisay hadalheyn. Sidoo kale Marutina si caadiya ayuu u confirm gareeyay, weliba muuqaal asoo ka hadlaya ayuu soo dhigay. Wuxuuna sheegay, saaxiibayaal, in Sanjay Dutt saddexdaas qayb uu ku kala matali doono: nin dhalinyaraha, nin dhexdhexaada iyo nin duq ah, weliba ruuxaan awood badanna waa uu ku matalaa ayuu yiri ninka lagu magacaabayo Sanjay Dutt, saaxiibayaal. Filimkana 9-ka January ayaa la daawanaa, hama ogaanina. Sidoo kale, saaxiibayaal, arrin shock ah oo naxdin leh ayaa soo baxday oo weliba aad u faaftay, saaxiibayaal. 2027-da bisha Maarso 26-deeda iyo 27-deeda waxaan sugayna laba filim oo koonfur Hindiya laga leeyahay, gaar ahaan Tollywoodka. Midna waa Peddi oo Ram Charan ah, midna waxaa waaye Paradesi oo ninka lagu magacaabayo Nani ah. Haddaba shocking-ka ama arrinta naxdinta leh waa arrintan, saaxiibayaal, oo laisla dhex marayo. Gebi ahaanba filmadan waa ay ka baaqdeen, taariikhdaas ayaa laisla dhex marayaa, saaxiibayaal. Arrintaana waxay noqotay arrin aan macquul ahayn, waa noqon la-da taageerayaasha iyo dhammaanba baraha bulshada way ka gedmi la-da. Maxaa sababa ayaa laleeyahay xilligii daawashada filimka, maadaama 2 bilood iyo bar ay ka dhiman tahay? Maxaa keenay in filmadii la wada sugay? Nani waaba la gartaa layidhi, waqti dambe ayaa duubistiisa la bilaabay, laakiin Ram Charan see ku dhacday oo ku baaqan karaa? Soo ku baaqan karaa? Ilaa ay hadda laguma dhawaaqin yaa, laakiin hal mar ayay baasha isqabsatay oo waxaa layidhi see ku dhici kartaa? Sababtoo ku baaqan kara maxay tahay? Maxaa keenay in Peddi uu baaqdo? Ileen jadwallo baaqda ma jirin, maxaa sababa ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Arrintu faraha ayay kasii baxaysaa, waxayna u badan tahay booskaas Ram Charan oo banayn doono in uu imaan doono ninka lagu magacaabayo Pawan Kalyan filimkiisii Ustaad Bhagat Singh, saaxiibayaal, ayadoo la ogyahay taariikhdaas 19-keeda, 19-ka Maarso, iyadoo la ogyahay filimka weyn ee Toxic inuu imaanayo, ayaa haddana 7 maalmood kadib Ustaad Bhagat Singh oo imaan doonaa dhankaas iyo Tollywoodka, saaxiibayaal. Laakiin arrintan markay tiimamka filimkan iskale ay caddeeyaan kadib ayaa la ogaa karaa, ayadoo la ogyahay, saaxiibayaal, kaartooyinkii iyo posteradii ugu dambeeyey iyo update-yadii ugu dambeeyey labada filim ay soo bandhigayeen waxaa lagu soo dulqorayay taariikhdooda caadiga ahayd la daawanayo 26-ka iyo 27-ka. Ayadoo sidaas ay jirto, haddana hadalhayntan aad ayay cirka isku shareerta, saaxiibayaal, oo cabsi weyn ayaa jirta laleeyahay. Ram Charan iyo ninka lagu magacaabo Nani Maarso way faaruji doonaan. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii Thalapathy Vijay ahay kaartadan ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Wuxuu wataa mididiisa, mootadii halkaasay taallaa. Waxaa waaye ani waxaa iiga soo urooya filimkaas, saaxiibayaal, ayadoo weliba Tamil Nadu filimka ninka directorka ee H Vinod oo cadeeyey filimkan in uusan remake ahayn.
Haddana filimka waxbaa iiga soo dhadhamooyo. Kaartadan hadda marka arka waxaa iiga soo baxday dagaalkii filimkii Bhagavanth Kesari oo mootada lagu galayay, oo Balakrishna iyo hogaamiye iyo tiim kaloo fara badan laadiriin ah ay mootada ku dagaalamayaan ayaa iisoo sawirmata. Marka filimkan kolley ma aqaano, waa la arki doonaa, ma dheera saaxiibayaal. Sidoo kale kaartada waxaa ka muuqato in lagu soo bandhigay satellite-ka. Xuquuqda satellite-ka waxaa iibsatay ayaa layidhi Zee Tamil, shirkada la dhahayo ayaa iibsatay xuquuqda dhanka satellite-ka saaxiibayaal. Tamil Nadu horaa loo iibsaday, digitalka horaa loo iibsaday, wax walba waa ay iibsanayeen, laakiin haddeertaa kaartada waxaa lagu soo dul xardhay Zee Tamil ayaa iibsatay dhanka satellite-ka saaxiibayaal. Filimkana kulley rabag iyo waxbaa iiga soo urooye, laakiin waa ka warsugoonaa waqtigiisa markii la gaaro. Dhinaca kale saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Dhurandhar iyo filimka kale Toxic waxay clash ku geli doonaan, sida hadda xogaha aan ku ogeyn, 19-ka Maarso 2026-da ayay clash geli doonaan sanadka lagu soo aadan, asagoo Dhurandhar qaybtii labaad ay tahay. Haddaba saaxiibayaal, war farxad leh ayaa usoo yeeraya tiimka Toxic saaxiibayaal. Weliba dhawaaq hoose ayaa kasoo baxayo oo waxaa la leeyahay Dhurandhar waa uu baaqan doonaa, Dhurandhar Part 2 waa uu baaqan doonaa. Qolyaha filimada taxliiliyo ayaa arrinkaas soo gudbiya saaxiibayaal. Suurtagal ma aha ayay dhaheen filim hadda sidaan loogu xoomsan yahay, January la geli rabo, oo sidaan loogu xoomsan yahay oo aad haddana dadka ay u daawanayaan, lacagihiisana aan kala go' lahayn, weliba asagoo Avatar Fire and Ash tiyaatarada la saaray, haddana uusan wax kala joogsiiyo uusan lahayn. Suurtagal maahay dhaheen in 2 bil kadib haddana qaybta labaad la daawado. Waa in tiimka filimka iskale dib iskugu laabtaan oo ay ka fikiraan filimka Dhurandhar Part 2 mustaqbalkiisa. Weliba waxaan jeclaan lahaynay dheheen sanadka 2026-da in ayba ka qalleeyaanoo 2027-da ay imaadaan. Sababtaasna waxay ku xaqliyeen saaxiibayaal, filimkan hadalhayntiisa cirka sare ayay gashay. Ma habboona ayaa la leeyahay qaybta labaad inaad si deg deg ah aad u keentid. Waa in filimkan dadku ay u xiisaan, hamuun ay u qabaan. Filimka hadeertaan Dhurandhar waxa uu yahay iyo waxa uu gudo waa la yaqaanaa. Suuqyada qaar caalamka lagama daawanayo oo waa la kansalay. Wuxuu dhahaa marka filimkan maadaama hadda sheekadiisa waxa ay tahay la yaqaano, waa in dadka markay iloobaan, iloobshadooda ay dhaafto iloobsho kadib, waa in la keenaa ayaa layidhi, sida filimada lagu yaqaano qaybta labaad iyo qaybta koowaad. Sidaa darteed marka sanadka 2026-daba tiimka Dhurandhar waxaan u sheegaynaa ayay dhaheen in ayba u gembiyaanba oo 2027-da ay imaadaan. Arrintaasna saaxiibayaal, haddii kulley tiimka Dhurandhar ay aqbalaan ama ay fikiraan ay fadhiistaan, waa arrin macquul ah. Tiimka Toxic marka waxaa laleeyahay farxadeeba la dabaaldegoyaan. Haddii Waqooyiga Hindiya oo filimkaas uu ka baaqday, wixii kaloo jaabajaabay oo Waqooyiga Hindiya imaado cagtaa la mari karaa, laakiinse Dhurandhar waa part 2. Waxaa laga yaabaa tiyaatarada in lagu yareeyo filimka lagu magacaabayo Toxic saaxiibayaal, oo la xigsado ninkan lagu magacaabayo Ranveer Singh filimkiisa. Marka arrintaas hadda si saa'id ah ayay usoo baxaysaa saaxiibayaal, oo waxaa la leeyahay arrin farxad leh ayaa wadada kusoo jirto oo ah inuu Dhurandhar Part 2 uu baaqan doono. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaaba Kichcha Sudeep filimkiisii Mark. Waxaa ka cusub in maanta advance bookingka albaabada kor iyo hoosba loo furo saaxiibayaal. Filimkan isbuuca nagu soo aadan Jimcaha ayaa tiyaatarada la saari doonaa saaxiibayaal, 25-ka Disembar markii la gaaro. Sidaa darteed Kichcha Sudeep iyo filimkiisa Mark goosgooskiisa waan ka helnay, perfect ayuu ahay, laakiin filimkan hadeertaan maanta oo Sabdi ah, Saturday, albaabada ayaa loo furay saaxiibayaal. Goosgoos albaabada ayaa loo furay advance bookingka. Weliba xalay 6 saac iyo bar ayaa albaabada loo furay saaxiibayaal. Maanta marka wixii ka bilowdo waxaan ka sheekeysan doonaa advance bookingka filimka lagu magacaabayo Mark and Mark oo Kichcha Sudeep hogaamiyaha uu ka yahay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Vishwak Sen ayaa eedeen wuxuu dusha ka saaray saaxiibayaal qolyo youtuberley ah oo podcast sameyso ayuu eed dusha ka saaray. Sababtaasna waxa keentay waxaa waaye laleeyahay ninkan wuxuu dhahay intuu meel caadiya oo muuqaal iska soo duubo, wuxuu yidhi: "Waxaan aada ugu xumahayoo," yidhi, "ragga isku sheega in ay yihiin filim falanqeeyayaal ee inta podcast YouTube u duubaan haddana ku falanqeynayo filim aana shaqadiisa dhammaanin, tiyaatarka aana la saarin, oo ay sheegayaan in sheekadiisaba aan ognaha waxa uu yahay." Taasna wuxuu yidhi waa daciiftinimo iyo macnaha dhaqaale laga raadiyey social mediaha qeybtooda ugu xun weliba uu yidhi saaxiibayaal ninkan odagaa Vishwak Sen. Arrintan marka Vishwak Sen waxaa ka xanaajisay ninkan nin oo social media iska dhex orda maa, halka maroo hadlo balaayaa kacaysa saaxiibayaal. Ninkan wuxuu u danaaninayaa filimka Ram Charan hogaamiyaha uu ka yahay ee lagu magacaabayo Peddi.
Qolyo podcastiyaalaha ayaa dhankaas iyo YouTube-ka muuqaalo isaga soo duuba oo dad waaweyn oo weliba celebrity caana oo magacooda la qariyey, laakiin muuqaalkoodii yaaba la yaqaanaaba. Wuxuu dhahay ninka lagu magacaabo Vishwak Sen, wuxuu dhahay wuxuu yidhi waxa arxan xumaha uu yidhi iyo anshax xumo ah filim Ram Charan hogaamiye oo ka yahay oo Peddi lagu magacaabo, in inta meel fagaaraa lasoo fadhiisatid adigoo nin weyn ah oo sumcad leh aad dhahdid filimkaas sheekadiisa waan aqaanaa, meesha u socdo iyo meesha ku imaadaba waan aqaanaa, inaad dadka ugu sii sheekaysid. Taas wuxuu yidhi waa sheeko khiyaaliya oo daciifa. Anigu waxaan u arkaa, ayuu yidhi, dullinimo in ay tahay. Marka wuxuu dhahay adigoo wax raqiisa wax ka raadina, adigoo hadal raqiisa wax ku raadinayo, waxaa ka fiican, uu yidhi, in aad bannaanka usoo baxdid oo aad dhahdid filimka Peddi sheekadiisa saasaas waay. Bannaanka inaad usoo baxdid ayaa kaaga roon, ayaa layidhi, in aad intaad luuqluuqmanka aad ka qaylaleed. Marka wuxuu yidhi sheeko daciifa oo khiyaali ah oo dullinimo lagu sii daray ayay la joogaan, ayay dheheen qolyo youtuber leeya oo filimada waaweyn rabaan in ay dadka shacibka ah ee filimka soo daawo lahay ay ka niyad jabiyaan, saaxiibayaal. Haddaba marka Vishwak Sen asagaa tiisa u yaabanaay, haddana saas ay tahay Ram Charan ayuuba u doodaaba, nin xariifa waaye. Macnaha waxa waaye libintiisa inuu qaato rabaa. Qolyahan youtuberleydana waa ay jiraan, saaxiibayaal, oo arrinkaas hadda baraha bulshada aad ayuu ugu faafay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.